Gabadhii hadday dhiiggii iyo wixii maarkino ay iska daba yimaadaan dhowr bilood, cunug kale markii la dhalay, "Oh my goodness, way aan dhali waaye, waay waay." Annaga ilmaha waan jecelnahay inaan dhaldhalno oo aan ku faano oo aan dhaho intaasaa noo joogto. Laakiin intaas hadday joogto, maxay tarayaan? Maxay nafsadooda u tarayaan? Maxay anaga noo tarayaan? Ma isweydiiseen? May. Ilmaha waan jecelnahay. Soomaali markaan nahay, aad iyo aad juhdi weynaan gelinaa inaan ilmo dhalno, laakiin ma naqaano ilmihii sida loo tarbiyayo. Markaan xaqiiqada aan ka hadlayo, runta markaan ka hadlayo, markaan ani idinka idinla hadlayo oo wax idiin sheegayo, ma ahan inaan idin yasaayo, ma ahan inaan idin bahdilaayo, ma ahan. Jecel aan idin jeclahay ayaan wax idinkugu sheegaa oo aan idin leeyahay, wareedha, ilmihiina si qaldan ayaa ula dhaqantaan. Maalin xasuustaa gabra ila hadlaysay, se gabadhu u faraxsaneed ilmaheedii baskiyaa keeneen. Alla kuu inkaarnaayaa yimaaday. Waxaan kuu sheegaana, walaal macaan, aniga waxa ii haysid oo ama aan kuu haayo aa iska yar kuwa kuu imaaday oo ubaxaagii ee albaabka inaad ka furatid raashin siiso. Markaasay tiri, waxaan sii haya ma jirto. Tiri, naftay ii keeneen. Hadda waxaa u imaanaya baabuurkii oo daycare-ka iskuulay ka yimaadeen. Ilmihii manasan daycare loo diray, homework kala shaqeynayo. Cunuga caawa asoo daalanoo imaaday. Ilmo waaye, waa la iska burinaye. Waxaa la isaga burinaya waxay ahayd aan ka nasto. Bariiroo kalaa afka lala taagaa. Bariir maxay kuu qabanaya beritoole? Bariir maxay kuu taraya beritoole? Waxay kuu taraysa ma jirto. Tan ugu fiican way kaa aamusee, tan kalena waxay ku leedahay, mataqaanaa, shalay ilmeheeda iska dayacday sidai naagaha afku la taagaysay. Ninkana ilmihiisa asaa iska dayacay, soo hadba naagtii socotaaba uu usii fiirinaya, ilmihiisana uu u maaragtay u xanaanaysa waaye. Taasaa idin hor imaanayso. Maanta United States markaan joogno, waa la ogyahay ilmaha Soomaaliyeed, si fiicanaa loo ogyahay. Family family ka tagay oo ilmaha aan ogolayn inay banaanku baxaan, ilmaha la daba taagan yahay, hooyadii aabbaha ay daba taagan yihiin unbaa ka badbaaday. Laakiin aabbayaasha fadhi ku dirarada fadhiyaan Starbucksyada, waana laga yaqaanaa. Starbuckskaa la tagaa, la fadhiyaa meeshaasaa maanta oo dhan shaah iyo laga cabaa, meeshaasaa maanta oo dhan qabiil hebel iyo laga sheekeynaa iyo sidii lacag loo aruuri lahaa iyo Allah. Ragga qaarna adduunyada Ilaahay.